Raxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa halkan inala jooga, haddaynu nahay degmada Oog, madaxweynihii qaranka iyo wafdiduu hoggaaminayey oo gobollada bariga ku marayey socdaal. Aad iyo aad baannu ugu soo dhowaynaynaa madaxweynaha qaranka iyo wafdida uu hoggaaminayo. Sidaa aynu imminka u soo shirnay uunbaa laynaga doonayaa inaynu mar kasta aynu u soo dhowayno madaxdeenna qaranka. Iminkana waxaan ku soo dhowaynayaa guddoomiyaha gobolka.
Bulshada reer Oog ee maanta halkan isugu timi aad iyo aad bay u salaaman yihiin sida shucuurta leh ee ay ugu soo baxeen madaxweynahooda qaranka, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo dhowr iyo toban casho iminka ku soo jiray safar. Sidaa darteed waxaynu doonaynaa inaynu madaxweynaheenna sidaa u soo dhowayno. Wixii wada hadallo iyo hadala iyo cabasho, madaxweynuhu wuu inoo joogaa. Waxaynu doonaynaa inaynu si diyaarsan oo asluubaysan oo odayaysan aynu ugu soo diyaarinno waxyaabahaynu doonayno inaynu madaxweynaha kala hadallo. Qorraxdaa kulula maanta oo dhan joogteen, aad iyo aad baannu idinka mahadnaqaynaa. Anigoo ah xildhibaankii laga soo doortay gobol degmadan Oog oo aad iyo aad idinkaga mahadnaqaya codkii ay siiseen. Iminkana waxaan doonayaa inaan idiin sheego in madaxweynuhu aad raalli idinkaga yahay, khudbadna inooga jeedin doono halkan. Nasiibna aa u yeelateen inuu madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland uu halkan maanta inoogu yimaado oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa idiin sheego. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan salaamayaa dhammaan dadweynaha reer Oog ee ilaa xalay u taagnaa madaxweynahooda sharafta leh, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid, iyo wasiiradooda sharafta leh ee dhammaan uga yimid waddada dheer soo maray. Waxaan kugu soo dhoweynayaa, mudane, anigoo ku hadlaya afkii dadweynaha reer Oog iyo mujaahidiinta deegaankan, waxaan kugu soo dhoweynayaa Oog oo ay kuu taagnayd ilaa xalayto. Wixii kale hoos weynu hadhow uga wada hadlanaa, dadweynow, laakiin hadda waxaynu soo dhoweynaynaa madaxweyneheenna iyo wasiiradeenna aynu maantao dhan halkaa u taagnay, ilaa xalay u taagnayn. Si wacan oo sharaf leh oo qurux leh baa isu taagteen.
Waxaan halkan maanta ku soo dhoweynaynaa degmadii Oog wafdiga ballaaran inuu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xubnaha golaha wasiirada, xubnaha iyaguna xisbiga Kulmiye iyo marti sharafta kale iyaduna la socota madaxweynaha. Waxaan leenahay, madaxweyne, ku soo dhowow. Ilaa saaka waxaad maraysay gobolkii Saraar, haddii ay noqon lahayd albaabkii laga soo galee degmada Wadaamago, Caynaba, maantana aynu joogno degmadii Oog. Mudane madaxweyne, degmadana waa degmo taariikhiya. Dadka halkan joogana waxay u heelan yihiin ilaa xalay ilaa shalay inay bacadkaa u taagnaadaan soo dhowayntaada. Si qalbi furan, niyad furan bay kuu soo dhowaynayaan. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow degmadii Oog, degmadii taariikhda, degmadii halganka, degmadii qarankan Jamhuuriyadda Somaliland ciidankii ugu badnaa halkuu deganaa weeyaan. Mudane madaxweyne, waxaan leeyahay ku soo dhowow degmada. Dadweynaha reer Oogna waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wakhtiga waxaa la joogaa wakhti kulayla, bacad kulayla. Madaxweynaha markaa isagunbaa khudbadda inoo akhrin doonaa. Mudan madaxweyne, ku soo dhowow.